Now we are receiving the Djibouti forces, which come under AMISOM command. Djibouti has accepted to send troops in Somalia in order to help Somalia to get peace and security. So today we are receiving these troops. They come here, it is an advanced team. They are the number of 100, and the other figures will come soon. Thank you.
Dowladda Soomaaliya waddankooda, maxaa la yidhahdaa, waana ogtihiin, waa dad aan walaalanahay weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan, maxaa la yidhahdaa, ay maanta ta yimaadaan ayagoo militari ah oo diyaar u ah inay waddanka wax ka difaacaan. Sida run ahaantiina wax badan bay ku soo kordhinayaan, sababtoo ah ayagu waxay aad uga aqoon badan yihiin cultureka Soomaalida, aad u yaqaanaan, waa dad Soomaalida ka mid ah, waxayna yaqaanaan waxyaabo fara badan bay yaqaanaan. Waxaan rajaynaynaa inay wax fara badan ka beddelaan dhaqdhaqaaqa ciidanka AMISOM. Sida run ahaantii waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana qiyaasaynay, waana sugaynay, walaalaha iyaga noo yimid weeye, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay imaanshooda ay yimaadeen wax badan ay ka beddeli doonto dhaqdhaqaaqa ciidanka AMISOM.
Waad mahadsantahay, wasiir.